Tababar kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ee garsoorayaasha ciyaarta gacantuurka ee loo yaqaano volleyball. Tababarkan ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida. Ugu horeyntii waxaa tababarka furay wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, Cumar Siyaad Axmed Nuur, oo dhiirigeliyey dhammaan garsoorayaashan ka kala yimid shanta gobol iyo laba maamul magaalo ee deegaanka Soomaalida.
Maanta waxaan kolley furanana, hadduu la yidhaahdo, tababarka macallimiinta kubadda laliska. Waxaa ii sharafa inaan maanta daafurno tababarka waxa weeyaan macallimiinta kubadda laliska, tababarkaasoo socon doona muddo maalina. Ujeeddadiisuna ay tahay si loo kobcin lahaa guud ahaan ciyaaraha kala duwan ee deegaanka, gaar ahaan si aan kor ugu qaadi lahayn ciyaaraha kubadda laliska oo ah ciyaar aada iyo aada muhiim u ah marka loo eego deegaankeenna, waayo dhalinyarada deegaankeenna marka la fiirsho waa dhalinyar qaab dhismeedka jidhkooda iyo markaynu eegnaa sida maaragtay Ilaahay marka horeba abuurka uu ina siiyey ciyaaraha aan natiijo badan ka keeni karo inay yihiin baanu aaminsannahay. Ciyaarta kubadda lalisku kolley marka la eego si guud ahaaneed deegaankeenna wakhtiyo badan ciyaarihii hore natiijo badan baa laga keeni jiray. Iminkana waxaan rajeynaynaa tababarkan wixii ka dambeeya macalimiintu inay waxa weeyaan projectiyo iyo waxa weeyaan kooxo kala duwan inay abuuraan, isla markaana kooxaha iyo kalabyada kala duwan ee aasaasmi doona ay natiijo badan keenayaan. Marka tababarkan maanta wuxuu qeyb ka yahay si kor loogu qaadi lahaa guud ahaan ciyaaraha kala duwan, gaar ahaan ciyaarta kubadda laliska. Waxaan rajeynayaa dhammaan gobolada xubnahan ka socda iyo jaamacadda Jigjiga iyo magaalada Jigjigaba in waxa weeyaan maaragtay wax badan ay ka tari doonaan kubadda ciyaaraha laliska oo maaragtay hadda inta dambena aada isku soo tarasa. Ciyaartuna ciyaar ay caadiyan ay ka duwantah ciyaaraha kale, ka xiiso badan tahay, waa laga yaabaa mararka qaarkood inay ka wakti dheer tahay. Marka guud ahaan markaan eegno tababarkan kadib, waxaan rajeynayna, hadduu ilaa yidhaahdo, macalimiinta tababarkan ay qaataan inuu wax badan ka tari doono si loo asaasi lahaa kooxaha kubadda laliska ee kala duwan ee gobolada iyo waxa weya maamul magaalooyinka iyo koliyadaha iyo jaamacadda, iyo sidoo kale waxa weeyaan maaragtay projectyo dhalinyar aan kusoo saaro maaragtay kuwii nooga qeybgeli lahaa tartanada kala duwan ee kubadda laliska. Marka waxaan idiin rajeynaya, hadduu ilaa yidhaahdo, muddada tartanku nii socdo tababarku inaad si wanaagsan uga qeyb gali doontaan, wax badanna aad ka baran doontaan, midho badanna aan ka dareemi doona hadduu ilaa yidhaahdo.
Tababarkan ayaa waxaa bixinayay macallimiin ka socotay xidhiidhka ciyaaraha ee dowladda federaalka Itoobiya. Amiin Cabdiraxmaan Maxamed, gudoomiyaha federeeshinka ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, ayaa isaguna ka hadlay ahmiyadda tababarkan ay u leedahay garsoorayaasha kubadda gacantuurka ee deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Amiin Cabdiraxmaan, gudoomiyaha kubadda xidhiidhka ama gudoomiyaha kubadda volleyball, Volleyball Federation, cidba sidaa u taqaano. Tababarkani wuxuu macnaa u leeyahay dhalinyarada deegaanka. Runtiina ma jirin qof garsoore ah oo certificate haysta ama shahaado level 1 haysta. Runtii dhowr gobol oo maad aragtay aan ugu dhadhow baan uga yeedhnay. Runtii tababarkani waa tababar aad u wanaagsan, dad tayalana maad aragtay aan u soo xulannay, imtixaankana ka gudbi karaya. Marka waxaan malanayaa ama rajeynayaa inuu noqon doono inuu wax badan ka bedeli doono, insha Allah haddii la. Waxaa ka soo qayb galay shan gobol iyo laba ismaamul magaalo iyo Jigjiga University, oon iyadana laba xubno ku qaabilnay, maadaama iyadu maaragtay jaamacadday tahay ballaaran tahay, inay iyagu dhaanya u noqdaan ciyaartooyda halkaa ka dhex jiray markay jaamacadaha la ciyaarayo. Insha Allah waxaan isku dayanaa hadda waa runtaa Soomaalidu, dhalinyarta Soomaalidu ma daneeyaan kubadda cagta, inta badan jecel yihiin. Marka sporto waa sporti, laakiin waxaan dhalinyarta u sheegayaa inaan sport kubad cag un ahayn ee uu yahay kubad gacan, kubad volleyball, basket, orodka, intaas dhan isku jiraan. Marka waxaan kusoo dhaweynaa, horta way jiraan dhalinyar Soomaaliya oo ciyaarto oo xitaa ka qayb gashay doorka project intay deegaanka matalayeen, ka qayb galay Awaasa way jiraan oo intuba ay Soomaali ahaayeen. Haddana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan maad aragtay sii ballaadhino oon xoojinno oon degmooyinka u dhaadhicino.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.